Dee gaardiyaankii intaasoo sannadood ilaalinaya uu iman waayey oo kooraankii iyo wixii oo dhan uu bixin waayey. Marka dambena iyakaa la wala wareegaba oo lacago deg dega loo wareebsay. Marka dhulkiina geliya, xoolahan dhulkaa ka qaadatay, dhulkaaga geli, beere geli, dibadaha geen, waa lagu booweyn hadhow tol mana dacwoon karis. Waxaa samaysaa ogtahay iyo problématique ma. Walaalayaal, soo dhowaada shicibka reer Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay jimc mubaarak, aad iyo aad u soo dhowaada. Un voleur volé. Ah, walaalayaal, madaxweynihii dalka Ismaaciil Cumar Gelle maanta Gabon buu tagay. Gabon, magaalada Gabon ayuu tagay. Waana tusayaa isagoo diyaaradda raacaya. Rag badan oo saa ugu sujuudayaan arkayay. Magaciisii kii Maxamed Cabdilaahi Wacays, heer wuxuu gaadhay markuu odaygu dhoofayo inuu sidaa ugu sujuudo. Alla, waa problématique très dangereux ayaa dadkan gaarsiiyey Ismaaciil. Baqasho mid kasta wadnahooga iyo faiblesse-kooga iyo problématique-yadooda dhamaasa sirdoon très dangereux ummadda reer Jabuuti lagu salidaata adeero. Wallaahi bilahi taala, waxaa garanaysaa dabeecadihii problématique-yada oo waxaa meesha waxaa ku joogtidba adduunyada baro. Aye, siduu kugu sujuudayay bini aadan saa looguma sujuudo, ma fiicno. You are a human being. Aye, waxa weeyaan taasi demokrasiga kuma jirto. Aye, noomana fiicnana, dalkan uma fiicno inaa heerkaa la gaadho, inaa laisku sujuudo. Maanta walaalayaal, madaxweynihii dalka Gabon uu tagay. Waxa weeyaan Gabon nin waxaa haysta afgambiyey, maxaa la garde républicain uu ahaan jiray, generaal weeyaan, waa nin très dangereux. Waxa weeyaan isaguba waddanka wuxuu ku yimiday xoog iyo qac iyo bog buu ku yimiday. Oday yaroo iska lixaadla oo dhaqaaqi karayn ayuu meesha xoog kaga qaaday oo uu ilaalinayay. Ilaa iminka taa wuxuu diidan yahay adduunka inuu baxo, inuu isku soo daweeyo, meel kastuu ka xirxiray. Waxa weeyaan nin demokrasiya maahan. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle yaa kuu dirtay lacagta tax payerku? Ma waxay ku yidhaaheen inaan Gabon tagtid oo waxaa yare ee cérémonie-ga ka qayb gashay? Waa khasaare des millions de millions. Gasoil-ka diyaaraddaasi ku baxaysaaba 30,000 oo euroya amba 40,000 oo euroya. Ay laba aqal baa dadka ugu dhisi lahayd. Ninkaasi nin meel loo tag, nin lasoo booqdana maahaynba, waa nin très dangereux. Wadanada demokrasiya, adduunyada demokrasiyiin ma imanayaan meeshaas. Aye, waxa weeyaan siduu ku yimiday baa la ogyahay. Qac iyo bug iyo dagaal iyo coup d'état buu ku yimiday. Coup d'état buu ku yimiday. Reerkii oo dhan buu wala xiday. Reerkii Gabon, odayga Cumar Bongo, inankiisii oo lixaad oo maskiin oo saa u socon karayn oo laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah taagan ayuu xitaa bixistii u diiday adduunka inuu baxo, inuu isku soo daweeyo. Ninkuu bukaa, AVC très dangereux ayaa ku dhacay, intan oo dhanba baktisan. Haye, waana ogtihiin xabaddii ugu dambeysay markii habeenkii laga qaaday onsku hees buuba sameeyeyba. Haye, AVC hadduu kugu dhaco madaxa waa très dangereux, maskaxdaada stable ma. Kuwo badan iminka waddankeena ku dhacaa jiro oo siyaasaddeena u shaqeeya, iyakana Ilaahay caafimaadkooga 100% dhig, laakiin dawada aa qaataan si fiican si fiican ma fonctionneraysa. Qaar baa meelaha waaweyn ka shaqeeya, waa very dangerous. Yurub waxaa lagaa oranayaa fariiso, baalkani waa khatar, si fiican ma fonctionneyn karaysid, nasasho fiican baa u baahantaa ladhihi. Ilaahay waan iisoo ducinaynaa, Ilaahay caafimaadkiina boqol. Laakiin anagu waan ka xunnahay maanta inaan meeshaa tagtay. Ninkani nin demokrasiya maaha, demokrasiya wuxuu ka dhigan tahay ma garanayo. Alors taxpayerku, wadanigu, tallaalyaanku, intellectueladu, dadkii si fiican maskaxdooda u shaqaynaysay waxay leeyihiin we are not. Waa kan odaygii afka buuray, afkunbay buurayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan adiga
Début d'après-midi à destination de Libreville, la capitale gabonaise, où il prendra part demain à la cérémonie d'investiture du président élu de ce pays, Brice Clotaire Oligui Nguema. Le président Guelleh fera donc partie, à l'instar d'une vingtaine d'autres chefs d'État et de gouvernement d'Afrique, des principaux hôtes de marque de cet événement censé, entre autres, parrainer une
Vingtaine waxaa imanaya wadanada demokrasiga hayn, liberté de la presse problématique. Yaa imanaya? Yaa u imanaya ninkan?
Ninkani waa nin dictatora. Il va rester beaucoup de temps. Waa arki doontiin, xoog buu ku fadhin, weliba physiquegiisu waa très dangereux. Ay lagama kicinayo, xoog buuna ku yimid. Inaad tegtidna maahayn, anaku d'accord kama nihin haddaan wadani nahay. Hay intellectueladii waddanigii asalkana baaqaaba ii soo direen. Adu cidaad Ismaaciil Cumar Geelle wax weydiisid maba jirta, waa iska dhooftaa, sidaa doontid baa iska saxeexaysaa, askartaa doontid baa u yeedhaysaa. Wax baarlamaan soo maraya ma jiro, wax meela soo marayo, journaliste hadlaya ma jiro oo wax qorqoraya oo waxa waddanka ka dhacaya ee problématiqueada, criminalitéka, waxyaabaha jir. Waxaana anagu on n'est pas d'accord. Diyaaradan u kaxaysatay nin waddankiisiiba problématique ku sameeyey oo xoog ku haya. Waa askari, civil maaha. Alors qu'est-ce que tu veux? Maxaa ka doonaysaa meesha? Aduma kuwaas ku wala mentalité dadka xoog wax ku wala hayo ma jecesha inaa u tagtid? Waddanada démocratiega u tag ee démocratiegu shaqeynaya, South Africa oo kale iyo doorashadu si fiican bay u dhacdaa. Ninkani doorashadii uu xaday, anaku d'accord ma nihin inaad lacagta taxpayerka ku khasaarisid oo laba cisho xaggaas joogtid oo wafdi dhan kaxaysid. Waxaa oo dhanba waxaa bixinaya waddanigaa bixinaya. Milyuun da milyuun milyuun waa naga khasaaraysa dhoofkan. Ayaamahan baa dhoofkii yar joojisay. Dhoofkan bilaa macniga waa inaad waddaniga ka joojisa oo dalka u shaqaysaa oo waddankaaga usoo jeesataa. Nationalka farmasiyadeenii baa isku kala jawaabaya, dekadaheenii baa isku kala jawaabaya, ayaa adna iska dhoofaysaa, iska dhoofaysaa. Nationalkii ma eegeysid. Cabashadii baa badatay, hooyooyinkii baa video iska soo duubaya, aabbooyinkii baa iska soo duubaya, kuwii dhakhtarada ku jira iska soo duubaya. Waa iska dhoofaysaa. Dalkan usoo jeeso nationalka ee cidbana kula hadlayn ee tout le monde maaragtay afkooga wala xidhan yihin. Waana ogtahay warka lagu keenay, war fooye kuu keenaa nimankan isku kala jawaabaya ee hareerahaaga ku meereysan, wax saxa kuma keenaan. Waa kuwa wala qarqarsan habeenkii, hurdo la'aan wala qaaday. Hay been iyo balaayay ka shaqeeyaan daily 24 hours. Waa kuwa qaylinaya, cabaadaya habeenkii, cagan baa layga haya, balaayaa layga haya. Waa beentan iyo balaayadan uu qoraya rapportkan iyo très dangereux iyo warkan fooga lagu wala keenay ee waddanka khalkhalinaya. May dhan yihiin waxana kugu garab jooga beenta kuu sheegay? Qof been sheegaya muu dhan yahay daily ku shaqeynaya? Ilaahay easy buu easy weya noloshan. You can survive very good if you want. Laakiin ba shaqo ka dhigta oo ummaddiina wixii runta u diida inaan madaxweynaha u sheegtiin. Hay oo niga noqotaba, maxaa la yidhaha, wax caadiya. Hay waa ku raaxaysanaysiinba. Hay oo annakaa nagu qoslaysiin oo kuwa kale ku qos oo ininkaa wax ku wata tilmaamo dadka wax ininkoo sidaa u shaqaynaya oo heerarkaa ku jira. Cidaa ka macaashaysiina ma jirto, dalkiinin baa baabiinaysiin. Runta u sheega madaxweynaha, dekadahan jajaban u sheega, meelahan dhibaatadu jirto u sheega, caydan iyo waxan iyo xumaantan aa ka shaqaynaysiin iyo Ciisahan caye iyo Cafarta caye iyo naaga waalwaalana Cafara u yeedha iyo kuwo kale, kuwii wala problématique oo dhan ba u wala yeedhateen oo ummadda isku keena, isku maaragtay aad leedihiin isdirira. Waxaasi shaqa maaha, dadkaa kala kaxaynaysiin, dalkaa ku baabi, jacaylkaa ku baabi, waana ku daasheen, ininkaa ku baaba'aya. Xitaa adigay ku taabsanaysaa, adigii allufay bay ku taabsan xumaantanaa samaysa. Marka noo daaya oo wax kale ummaddan kusoo dhex tuura. Hay kursi waxa laguma ilaashado, ka fikira, way sii fasakhmi waxyaabadhan, meel xun bay sii gaadhi. Hay waa la sii kala dheeraan. Intaas aad leedihiin waan ku iraasanayaa kursigaygaa yar. Waa waddan sociology jirinba, dhakhtar jirinba, oo waxaan ka hadli karaynba. Everybody they are afraid. Mishaaradii baa laga wala baqaya, xaggaaba wala joogsatay, dhuunta waa khalis. Marka dalkan ala badbaadiy. Cabdikariim Aadan Sheeran baa waxaa furfuri lahaa. Ay iminka Gaabaa maxaa ka doontay? Anagu ma ku faraxsannahay haddaan wadani nahay? Ninkaasi muxuu noo soo, muxuu waddanka u taray? Muxuu faa'iidadiisa yahay? Maxaa ka garanaynaa? Saa militaire shalay toole qac iyo bug xoog wax ku waday, gaar republican u ahaa, isagaa dadka dilayay, torture ku sameynayay, waxyaabaha ka soo wala horjeesadoo dhan buu baabiinayay. Maantana c'est un président, waa u tagaysaa.
De maxaa ka soo baranaysiin de marka? Nin ceremonigiisa la taga maaha. Waa Africa dadka baabinaya weyan. Maskaxa Yurubiyaanka ku socdaa iminka. Faransiisku accord ka qaatay iyo meelo badan. Wa horaa la xidhi lahay, coup d'état xun buu sameeyey. Nin buka oo laxaadla oo aabihii uga tagay oo soco karin ayuu isolation ku xidhay, bilaa sharcina ku qabtay. Isaga inaa la geeyaad maxkamadaha haddii sharcigu shaqeynayo taa isaga qorigiisu ilaa faan erreur buu sameeyey isaga qorigiisu. Hadduu dalka badbaadinaya Muuse ka tagaa, muxuu madaxweyne soo bandhigtay? Muxuu wadaniga uu markuu qabsanayay muxuu ka yidhi? Ninkan siduu u shaqeynaya baan diiday, marka ilaa intuu madaxweyne siviila imanayo ayaan sii joogi buu yidhi, ayaan nii hayn. Isagii baa jeclaaday kursiga, kursigaaba aa shaqay ayuu yidhi. Ay, maxaa ninkaa ka doonaysaa? Anigu d'accord min lacagta wadanigana inaa lagu khasaariya maaha.
Prestation de serment, un discours officiel du président élu, une parade militaire et un important volet d'animation dans des chants et des danses folkloriques. Rappelons qu'ainsi une marque d'un événement festif ouvert au public, la cérémonie d'investiture du président Oligui Nguema aura lieu au stade de l'Amitié sino-gabonais d'une capacité d'accueil de 40 000 personnes. Tout porte à croire aussi que les préparatifs liés à l'investiture son nouveau président ont conduit le Gabon à parer des plus bels ornements sa capitale dans les trottoirs repeints scintillants sous l'effet des spots lumineux adjoints à toutes ses
Gabon waa waddanka Afrika ugu betrool badan. Hay, dadku 40%, 50% waa bila électricité. Hay, waxay cunaan ma haystaan. Hay, meel yarunbaa si fiican loo dhistay ya povertygiiba aad iyo aad ugu badan. Hay, kana uu sii baabin xoolaha Gaabmo European uu siin waa very dangerous. Inaad ninkaa booqatid maahayn, d'accordna kama nihin anagu against. Waxa weeyaan waa inaad shicibkaaga eegtaa, est-ce qu'ils sont d'accord? Xaaladiisa, seefadiisa, wuxuu soo sameeyey, ma nin farxad loogu taga maan lasoo farxaday, lasoo féliciteeyey maaha. Bini aadan buu dilay, system dhan buu baabiiyey, dad badan baa xadhi ku xidhay, dad badan baa ka baqa oo kasoo wala baxsaday. Il est pas vrai démocrate maan isaga qudhigiisu. Paris misaa jooga wixii soo u wala shaqeynaya odagay way kasoo wala baxsadeen. Aqaladoodii buu ka wala qaatay, problématique badan buu sameyey, xabsiguu dad badan ku haya isagu. C'est pas un vrai démocrate. Hay, nin démocrate ku yimidena maaha, waa shuban, waa qacyo bog buu ku yimiday. Marka inaa exemple tustahayd ummadda reer Jabuuti, meelaha inaad tegtid mahay.
Outre sa participation à cet événement, le chef de l'État mettra, comme à l'accoutumée, à profit ce déplacement au Gabon pour s'entretenir avec les principaux dirigeants de ce pays, dont le président Oligui Nguema. Son entretien au sommet mettant particulièrement l'accent sur les voies et moyens permettant d'insuffler une dynamique dans les relations entre les deux pays à l'une des nouveaux et renouveaux actuels de leadership à la tête du Gabon. Outre les dirigeants du pays hôte, le président Guelleh saisira également l'occasion pour s'entretenir avec plusieurs de ses homologues africains en déplacement, comme lui au Gabon, pour prendre part à la cérémonie d'investiture du président élu de ce pays. Dans le cadre de ce déplacement, au Gabon, le président de la République, son Excellence Ismaël Omar Guelleh, est accompagné d'une importante délégation comprenant notamment le ministre des Affaires étrangères et de la Coopération internationale, Abdoulkader Hussein Omar.
Le ministre de la Santé
À noter également la présence au sein de la délégation conduite par le chef de l'État au Gabon du représentant permanent de notre pays auprès du Gabon et ambassadeur plénipotentiaire de la République de Djibouti auprès de la République de Côte d'Ivoire, M.
C'est la santé des citoyens
Mohamed Bourhan Ali.
Ismaaciil Cumar Geelow, dalkaagii farmasiyadii, war farmasiyada Netherland kuushash maa lagu iibiyaa iyo kareemadii indhihii iyo balaayadii. Farmasigeen baan arkay, bal u yar fiirsada walaalayaal, Ilaahay baan ugu dhaari. Markaabaa dhoofaysa adna. Farmasiyadii baa waxay iibinayaan Pharmacie iibinaya kareemkii wejiga lagu cadaynayay, doornafaadka iyo balaayo iibinaya, xaggiina dawo kale ka iibinaya, wax khaladana wuu iibinaya oo untii maxaa leerahaa, wax kasta chemicalan. Waxaana ay inspecteerada la duurayaan. Bal eeg waxa laga wala helay, kuwii indhaha lagu cadaynay, wixii wax kasta lagu caday pharmacie waa interdit. Waxaani chemical weeyaan, meelo kale inooga yimaadeen. Dalkaagaa hagaajinay, farmasiyadeeda nadiifinay, caafimaadkii baa lasoo galay. Intaa Gabon tegaysa oo lacagta naga khasaarinaysa, diyaaraddaa dhan waa lacag badan, des millions, des millions. Dadkiina way cabaadayaan, chômeurnimo, mishaara may soo dhicin, adna waa sii dhoofaysaa, waa soo dhoofaysaa. Waa inaan la xisaabtamaa. European hadday yihiin way kula xisaabtami lahayn. Dhoofkan badan waa maxay baa la oran lahaa. Tax payer waa lagu qaban lahaa. Boqorkeega maruu iska dhoofay waagii coronaga virus uu vacances ka tagay, dadkiioo bukaa iska dhoofaysaa baa laga yidhi, oo dhoofkaagii baa batay.